Kulan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan. Waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn. Qodobada aan idinkugu hayna waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Masar ka degay iyo sidoo kale kulamo xasaasi ah uu la qaadan doono dhigiisa Cabdifitaax Al Sisi. Garoonka diyaaradaha maalinkii labaad ee Muqdisho wax duulimaada kama jiro kadib markii ay khilaaf xogan uu soo kala dhexgalay madaxda shirkadaha iyo sidoo kale wasaaradda gaadiidka. Sababta maxay tahay? Waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya ee aan rabno inaan kugu soo gudbino, 71,000 oo qofood ayaa la wariyey in gudaha dalka Soomaaliya ay ku dhinteen 2020 ilaa 2024-ka. Maxay tahay sababta ka dambeysa? Faahfaahinta warka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Howlgalla saacadihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka sameeyeen qaar ka mid a gobolada dalka qayb ayay ka noqon doontaa. Qodobada wixii nagu soo kordhaa ayaad, saaxiibayaal, daawan doontaan. Isku soo noqod wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan. Inta aanu gudagelin faahfaahinteenna, waxaan idinka codsanaynaa haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe inoo saarto YouTube-ka, aragtidaada barta hoose ka dhiibato, sida isla midna aad inoo share garayso, si halkan saaxiiba aan ugu noqono. Saaxiibada kale halkan saaxiibada aan ku nahay iyaguna waan kaga mahad celinaynaa sida mar walba ay noola socdaan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kasoo kicitimay dalka Switzerland ayaa xalay ka degay magaalada Qaahira ee dalka Masar, halkaas oo uu kusoo dhaweeyey dhigiisa dalkaasi Cabdifataax Al Sisi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Masar ayaa iyagu ka wada hadli doona xaaladda siyaasadeed ee gobolka Geeska, iskaashiga labada dhinac iyo sidii loo xoojin lahaa isbahaysigii dhowaan la sameeyey ee dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo sidoo kale Masar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Qaahira ayaa halkaasi waxaa loogu soo dhameeyey soo dhoweyn aada u weyn, islamarkaana la filayaa in daqiiqadaha soo aadan magaalada Qaahira ee dalka Masar uu ka dhaco kulan xasaasi ah oo looga hadlayo xaaladda dalka Soomaaliya. Masar iyadu waxay ku dadaaleysaa sidii dalka Soomaaliya ciidamadeeda qayb ay uga noqon lahaayeen, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya dhinaceeda tallaabadaasina iyadu ay qorsheynayso inay soo dhaweyso. Masar markii heshiiska iskaashiga dhinaca ammaanka ay la gashay dowladda federaalk Soomaaliya, waxay bilowday in dhinaca saanada hubka iyadu ay ka taageerto, islamarkaana Masar ay sheegto in ciidamo kala duwan Soomaaliya u tababarayso. Markii dowladda federaalk Soomaaliya khilaaf uu soo kala dhexgalay iyada sidoo kale dowladda dalka Etoobiya, Masar waxay durbo bilowday in hub aad u tiro badan ay dalka keento, islamarkaana ay ku dhawaaqdo in badda cas si wadajira loo difaacayo. Masar iyadu dagaal xoogan waxa uu kala dhexeeyaa dowladda dalka Etoobiya, iyagoo isku haysta webiga Niil. Taasina waxay keentay in xulufaysi ay la samaysato Masar iyo sidoo aan raahdee xulufaysi ay la samaysato Soomaaliya, sidoo kale Eritrea. Eritrea dhinaceeda marka la eego, iyadu iskuma wanaagsana dowladda dalka Etoobiya, maadaama ay ka go'day Etoobiya islamarkaana ay noqotay dowlad madax bannaan. Etoobiya waxay dooneysaa markan in iyadu ay guud ahaanba isku faafiso gobolka iyo sidoo kale badda cas, si guud ahaanba ay uga dhabayso rabitaanka dowladda dalka Faransiiska iyo sidoo kale Israa'iil, oo iyagu muhiim u ah istiraatiijiyadda dhinaca badda in Etoobiya marun ay gaarto. Faransiiska waxa uu ku howlan yahay dhisidda ciidamo aad u fara badan oo ay leedahay dowladda dalka Etoobiya si mar uun ay u gaarto badda cas. Soomaaliyana markaan iyadu heshiiskii ay kusoo gashay dalka Turkiga ee Etoobiya ay la gashay waxa uu ahaa mid Etoobiya lagu siinayo baddeena qeyb ka mid ah, balse dowladdu weli ma aysan shaacin sida loo marayo wadadaasi iyo goobaha sida rasmiga looga siinayo. Etoobiya waxa ay dooneysaa in deegaanada Somaliland ee u dhow xadka Etoobiya iyadoo laga siiyo, si guud ahaanba dhulkaasi ay isugu ballaarsato ama ay ugu faafto. Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu qorsheynayaa in goobo kale oo cayiman ay kala soo degto badeecadaheeda, taasina ay suuragal ka dhigi karto in khilaafkii uu soo yaraado. Etoobiya oo hadda marka la eego heshiis lala galay si horu dhacana madaxda halkaasi ay u tagtay, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa kulankii uu kula kulmay, weli waxaa muuqanaysa in faragelin toosa ay wado dowladda dalka Etoobiya, maadaama wafdi ay ka qaaday degmada Dolow ee gobolka Gedo, islamarkaana ay geysay magaalada Addis Ababa. Etoobiya faragelinteeda ma ahan mid joogsanaysa weligeed, si walba oo ay kula heshiiso. Israa'iil iyo ayada ayaa la isla barbar dhigaa heshiis walba oo ay dowladaha dariska ay la galaan inaysan iyagu inta badan ka dhabeen ama aysan ka run sheegin. Etoobiya weli dadaaladeeda ku aadan sidii saameyn ay ugu yeelan lahayd gudaha dalka Soomaaliya waa ay wadaa, balse dowladda Xasan Sheekh ayaa looga fadhiyaa go'aanka rasmiga ay ka qaadanayso dowladda Etoobiya, sidoo kale halka iyadoo ay qorsheynayso in ay saldhig kaga dhigto dowladda dalka Etoobiya. Balse kulamada ka soconaya ama la qorsheynayo saacadaha soo aadan ay bilowdaan.
gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdifataax Al Siisi, madaxweynaha dalka Masar. Waan idiin soo gudbin doonaa, waxaadna noqon doontaan dadka ugu horeeya ee daawada. Markaana haddii aanu fiirino garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, wax duulimaada kama jiro sababo la xiriira khilaaf soo kala dhex galay hay-adda ama ay raahda Wasaaradda Gaadiidka ee Duulista Hawada iyo shirkadaha ka shaqeeya diyaaradaha. 20 shirkadood oo duulimaadyada ka shaqeeya ayaa iyagu waxay ku dhawaaqeen in 20-ka bisha si rasmi ay u joojiyeen duulimaadyadii kala duwanaa ee gudaha iyo sidoo kale dibadda, kadib markii ay sheegeen in khilaaf dhinaca canshuuraha uu soo kordhay. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ayaa iyadu waxaa la sheegay inay soo kordhisay lacago lagu kordhinayo duulimaadyada, waxaana shirkadaha duulimaadyada lagu eedeeyey iyagu diyaarada aysan lahayn inay rabaan mar walba in dadka ay ku farageliyaan oo dhibaatooyin dadka bulshada ay u horseedaan. Dad badan oo safri lahaa ayaa iyagu hakad ku yimid, kuwaas oo hadda wax dhaqaaqa aanan samayn karin. Weli wax xala lagama gaarin khilaafka soo kala dhexgalay shirkadaha diyaaradaha oo gaaraya ilaa iyo 20 mas-uuliyiintooda iyo sidoo kale madaxda wasaaradda howlaha, wasaaradda aan iraahda gaadiidka iyo sidoo kale duulista hawada. Mana cadda ilaa iyo hadda qorshe la doonayo in lagu soo fargeliyo ama lagu xaliyo. Wixii kusoo kordhaa wararka soo aadan ayaad saaxiib yaal iyana ku daawan doontaan. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa war wixii gudaha inaga soo gaaray. Saaxiibada gadaal nagala soo qabsada, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe inoo saartaan si halkan saaxiib aan ugu noqono. Kuwa hore noogu ahaa iyaguna waan kaga mahad celinaynaa sida aad u daawateen. Mar kale waxaan idin leenahay waad ku mahadsantihiin isla markaana nala socotaan.